Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa caawa kulamo la qaatay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo indheergaradka gobolka Sanaag. Kulankani oo ka qabsamay xarunta madaxtooyada ee gobolka Sanaag ayay wafdiga madaxweynuhu ka xog wareysteen waxgaradka gobolka, kuwaasoo si qoto dheer uga warramay horumarka gobolka iyo meelaha sida gaarka ah ugu baahan yahay in xukuumaddu wax ka qabato. Waxgaradka ayaa sidoo kale xukuumadda ku bogaadiyey waxqabadka ballaaran ay gobolka ka hirgelisay iyo muhiimadda gaarka ah uu siiyey in gobolku helo mashaariic horumarineed oo muhiima. Waxaana cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo boqoradii kulankani ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, sidaa la sheegay, halkan waxaa fadhiya beelihii gobolka Sanaag oo ah gobolkii awoowayaasha. Gobolkan aad iyo aad buu u fiican yahay, nabadgelyadiisu way wanaagsan tahay. Barasaabka dhallinyarada ee firfircoon ee aad u magacowday, odayga duqa ah ee Ismaaciil Xaaji Nuur, markay dee iskaashadaan iyo taliyayaashoodu, amnigu aad buu u fiican yahay. Horumarka gobolka aad ka qabatay, hadday madaxtooyadan maanta aynu ka hadlana tahay, hadday waddada Ceerigaabo tahay, hadday airportka tahay, haddii toonbaleynka magaalada laga sameeyey tahay, aad iyo aad baanu xukuumadda uga mahadnaqayna haddaanu gobolka Sanaagnay, anoo ku hadlaya dhammaan beelaha gobolka Sanaag. Hadalka soo koobaa la yidhi, inta dhiman madaxweyne, waddadaa Tabca iyo waddadaa looga baxaa Baran iyo maxay ahaytoy iyo Ceerigaabo, garoonkaasoo laga dhigo runwaygii laami laga dhigo iyo maxay intaa xaalxaalkaabaa ka dhiman.
Maanta mar haddii halka ay ku dhan yihiin beelihii gobolka Sanaag, iyaduna waa derejo. Xagga dowladdana waxaanu leenahay, maanta mar haddaa madaxtooyadii gobolka Sanaag joogtaan, madaxtooyada Hargeysa in badan bay Hargeysa taalle, mudane Muuse Biixi Cabdow, in yar ha naloo soo dhoweeyo. Nasiib weeye maanta mar haddii dowladdii oo dhani halka ku dhan tahay oo aanu beelihii wada joogaan.
Madaxweyne, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu kaaga mahad celinaynaa wafdigan heerkaa ah inaad soo adigoo hoggaaminaya noogu timaaddo gobolka, oo aad weliba ka soo degto airportkii Ceerigaabo oo ay diyaaradii soo caga dhigato. Xukuumadda Kulmiye baan kolley aniga siday ila tahay oo uu maanta madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee xukuumadda isna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha raajo isna.
Gobolka mashaariic badan baa laga fuliyey, airportkii oo la dhammaystiray oo wuxuu u baahnaa laga qabtay oo shalay madaxweynuhu ku soo degay, waddadii Tabca Maydh iyo isku xidhaysay Ceerigaabo oo iyana dib habeyn lagu sameeyey, dekadii Maydh oo iyana dhammaystiran, madaxtooyada aynu maanta fadhino. Ilaah baa mahad iskale.
Taariikh baa laga sheekeeyey. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo aad u firfircoon oo nala shaqeeyey, maayirka Ceergaabo, isaguna Ceergaabo dee iftiinba ka dhigayoo kolle dee Ceergaabo raf bay ahayd oo isagoo unbaa laamiyada noogu horreeyey noo sameeyey.
Waxaad ku suntan tahay madaxweynihii ugu taariikhda fiicnaa gobolka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tahay madaxweynihii waxqabadka. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, gobolkan aanu ku sugannahay reer kasta way ka shaqeeyaan wasaaradaha, wasaarad keliya aanu ka shaqaynaa ma jirto haddaan nahay beelaha Gabooye. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad adiga golaha wasiiradu noo tixgelisaan codsiga.
Qabadka gobolka Sanaag aad madaxweyne iyo madaxweynihii kaa horreeyeyba waxqabadkiisa waannu qarsannahay, waanuna ka mahad celinaynaa, waana waajib idin saaraa oo aad xaqu leedihiin oo laydiin dhaariyo, waajib dastuuriya inaad wax ka qabataan. Waxna waa ka qabateen, waanuna idinka mahad celinaynaa.
Ama madaxweyne maalin nala jooga ama 2 maalmood nala jooga oo aanan annagu aan ka bogan baahidii iyo wixii aanu qabnay, dabadeedna dib isaga noqda, waana soo mareen, wax badan bayna soo mareen. Laakiin maanta adigu madaxweyne waad ka duwan tahay, waayo waxaa cad waxaad wadataa wasiiradaadii iyo dowladdaadii oo dhammaystiran ayaa halkan nooga muuqata.
Madaxweynuhu intii xukunka u hayay been ma aha, wax badan buu qabtay. Gobolka kale aynu joogno ama degmada tane aynu joogno, wax badan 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 buu ka qabtay.
Waxay markhaanti fureen xusbiga Kulmiye inuu waxqabad badan u sameeyey gobolka Sanaag, oo ugu dambeeyo mudane madaxweyne Muuse Biixi. Taasoo horta markhaantigaasoo ma idin wada furin, ilaa waa taa iga horrayseene.
Waxqabad wixii ahaa ee gobolka laga qabtay waa kuugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, adna waa kuugu mahadnaqaynaa wixii Alla kugu alhaameeyey ee aad qabatay.
Aadna mudane madaxweyne, isugu yeedhitaanka aad isugu kaaya yeedhay iyo imaatinka aad noo timiba waa kaaga mahad celinaynaa. Marka saddexaadna, mishinkan aad waddo ee ku saabsan dhinacan bariga aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ugu faraxsanahay, madaxweynahana ku hambalyaynaynaa socdaalkan ballaadhan ee uu Ceergaabo ku yimi. Sida maqalkeennu yahayna, ujeeddada ugu ballaadhan ee ahayd in beelaha Hartiga haba sii kala xigtee halkan lagu siiyo soo dhoweyn wanaagsan.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan xusuustay wafdigan ballaadhan ama dowladdii Somaliland oo soo guurtay oo Sanaag degtay iskama iman, laakiin waxay u timi waxay arrimo jira, waxay u timi baahiyo jira, waxay u timi inay dadkeeda dowladdu midayso, xukuumaddu ay midayso.
Maayirka degmada Ceerigaabo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa si odaytinimo leh uga hadlay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaan gobolka.
Markan shirkan caawa aynu joogno oo aynu isugu nimi waa shir qurux badan, waxaana suuro geliyey madaxdeenna qaranka, madaxweynuhu koob ka yahay, waa ugu mahadnaqaynaa, iyo waftiga ballaadhanba. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa, waxaa la odhan jiray wixii dhulka ka soo dhacaba afarta beelood baa qaatee. Anigu waxaanba odhan lahaa markii hore, markii la horraysiiyey inay beelaha kala hadlaan, afartan yadaan waa ku raacsanna, waana hadlinba oo hadalkooda joojiyaan baan anigu aada u jeclaan lahaa, laakiin waxba may biine, waddadii aad jeexdeen unbay raaceen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag ku bogaadiyey midnimada iyo iskuduubnida dhexdooda ka muuqata. Waa sida wasiirka uu hadalka u dhigaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayeelkii halkan ka hadlay iyo markaskoo la yimaado waxaa ku jiray gobolkani waa gobolkii awowayaasha. Gobolkani waa la yaqaanaa taariikhdaasi inuu isaga laga soo jeedo, laakiin haddii ay sidaa tahay waa in ay jirtaa wax badanoo uu gobollada kale kaga duwan yahay, oo ah wada dhaqanka, nabadgelyada, midnimada, oo mararka qaarkood aan Ceerigaaba ku wanaagsanayn. Marka labadaasi isma yeelanayaan, gobolkii awowayaasha iyo inay nabadgelyadu maxaanku dhahdaa ay ka yar waxwaxaysanto. Intaanan arrimo kale oo barnaamijyadiinni ku jiray aanan in yar ka taaban, arrintii odayaashu ay ka hadleen xagga nabadgelyada iyo xagga maxaanku dhahdaayey degmooyinka. Degmooyinka dalku waxa uu ka kooban yahay 23 degmo golayaal degaan laga doorto iyo 74, 71 meelaha oo degmo dhii ah. Degmooyinkaasi cashuur bay dalka ku leeyihiin, mudday ka yara maqnayd. Hadda labadii sannadood ee u dambeeyey, madaxweynahana aan ugu mahadnaqayo uu nagala shaqeeyey, aniga wasiir ahaan iyo wasiirka maaliyadda iyo golaha wasiirada, waxaa loo soo celiyey dhammaan degmooyinka cashuurta ay dalka ku lahaayeen, oo ah cashuurta guud ee dalka soo gasha boqolkiiba intee 12.5. Waayo waxaa loo siiyey in ay inna ku kabaan howl maamulkooda, inta kalena in ay ku maamulaan barnaamijyo horumarineed, qalab, macadaad. Degmooyin fara badan gobolladoodu xoog bay u socdeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada reer Sanaag uga mahadnaqay sida sharafta iyo karaamada leh ee ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey ee socdaalka shaqo ku yimi gobolka.
Wuxuuna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inuu gobolka u yimi sidii loo dhammayn lahaa howlo qaranka muhiimad weyn u leh. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka uga warramay safarka iyo ujeeddadiisii, isagoona wafdigiisa ku tilmaamay mid ujeeddadeedu ay tahay in la turxaan saaro wixii tabasho ah ay tabanayaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wada dhan waa qalad, xaq buu leeyahy, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab mar ugu jawaabayaa. Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intana qabateenu garanahay iyo intana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la idhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaridkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo toshada safarsanno. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Hase yeeshee markaan halkaa maraya toob duhun baa dila, mahmaa kalaa timaaddo oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqata may wax kale aanu arkayn. Intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolnahay, fadhigaanu ogolnahay, wadahadalkaanu ogolnahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baan ogolay. Innaga iyo cid kastoo dimuqraadiya xisbilan ah waa u joogta hawshaa iyo buuqaas. Maraykankaa la yidhahdaa waa kuwa ugu horreeyo aynu wada eegnaa. Waa Maraykan baa yidhioo waa dhoweytay doorasho ku jireen, waa adiga arkaysa isu weeraraan gurigoodii 500 sano jira oo ku jijibiyey. Markaa xumadda hadalka iyo doorashada way timaadaa, tiina waynu xakamayn. Mudaaharaadyaa jiray, mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya aynu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Iminka nin kastaoo halkan jooga ama muwaadin Somaliland ah, dastuurku wuxuu leeyahay waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo dibad jooga oo muwaadin Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu madaxweyne soo sharaxo, laakiin xeer baa qeexaya waddada soo marayo. Ninku intuu reerka u tago keligiisa soo sharxi baa kursi heli maayo, waa loo diiday. Xeerku ma ogola nin madax keligii madax bannaano yimaada. Xeerku ma ogola nin aan xisbi ka soo bixin. Weliba saddex xisbi baa la qararay, dastuurkaa qoray. Waxaana loo qoray intayna waayeelka waa garanaynaaye dowladihii ka horreeyey kacaanka Afweyne markii la ogaa ee dimuqraadiyadaynu gallay bad bay nala gashay, jiribjirib baynu kala baxno dhaqankeenu naqaana. Si taa loo yareeyo waxaa la yidhi 10kii sanaba mar xisbiyo badan ha loo tartamo, deetana saddexa soo baxe. Eeg waxaa la ilaaliyey in dadkiina xorriyad la siiyo oo beelihii iyo dadkii say doonaya mar u yaacaan, haddana ay koobnaataan soonay qarnimadii dumin yaa la isku miisaamay. Marka mudaaharadka soo dhigay xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaharadka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka, waa la isaga imanayaa. War taasi bay noo suurtagelaysaa, war saynu dhahnaa kolkale xilku waa bakhayl oo haddana jawaabta waxaa waxba bakhayl maihi haddana waxaa noo yar beekaaminaya saanu qaranka u gaadhno. Mucaaridka waxay u idhaahdaan kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanaya adoo wuu siyaadsanaya, oo horta awooddaa male inaan kororsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhahda waa loo kordhiyey wuu sii dheeraaday.
Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baanu tartamaya.
Kulankan ayaa daba socda kulamo dhowra oo madaxweynuhu la qaadanayo waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo qeybaha kala duwan ee ku nool gobolkani Sanaag, isagoo u kurgalaya xaaladda nololeed ee dad iyo duunyo ee gobolka. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Cerigaabo.